Kusoo dhowaada Maine Public News Connect, wararkii toddobaadlaha oo idinka imanaya idaacadda dadweynaha Maine oo ku baxaya afafka Isbaanishka, Faransiiska, Bortugiiska, Soomaaliga iyo af Ingiriiska. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daadad taariikhi ah, waxbarashada cimilada, baaritaanka toogashada iyo daryeelka hooyooyinka. Asalaamu calaykum daawadayaal, maanta oo Jimcaha bisha Janaayo ay tahay 19, waxay intaasi ahayn qodobadii wararka ugu muhiimsanaa toddobaadkan oo idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Xasan. Wararkii oo faahfaahsan. Daadad taariikhi ah. Maalmo uun ka hor kadib markii uu dufaan xoog leh ku dhuftay xeebta Maine ayaa mid kale oo isagu wata roobab iyo dabaylo sababay daadad baahsan Sabtidii hore. Dabaylaha haddaba ku socda in ka badan 60 mayl saacadiiba ay weheliyaan markaa roobab iyo hirar aad u sarreeya ayaa weli waxay kusii qulqulayaan goobo iyagoo hadda uun kasoo kabanaya daadadkii iyo dufaankii hore. Hirarka sare ee badda Portland waxay jebiyeen heerkii hirka ugu sarreeyey ee la dejiyey 1900 ama la diiwaan geliyay aan idhahde 1978-dii oo gaaraya in ka badan 4 mitir. Haddaba daadad baaxad leh oo ku baahay degmooyinka Portland, degmada York iyo xeebaha dhexe ayaa iyagu waxa ay gaareen meherado ku yaala goobahaas. Waxbarashada cimilada. Dugsiyada Maine ayaa waxay heli doonaan wareeggii ugu horreeyey ee maalgelin sharciga gobolka cusub ee cusub oo iyagu lagu ballaarinayo waxbarashada cimilada. Sida laga soo xigtay waaxda waxbarashada ee gobolka Maine ayaa deeqaha cusub waxaa loo jihayn doonaa abuurista iskaashi dhex mara in ka badan lix degmo dugsiyeed iyo ururada bulshada, iyada oo diiradda la saarayo hawada iyo saameynta isbeddelka cimiladu ay leeyihiin. Ururadu waxay degmooyinka siin doonaan horumarin xirfadeed oo ka caawin doona inay fasallada keenaan waxbarashada cimilada. Dugsiyada helay deeqaha cusub waxay ku yaalaan guud ahaan gobolka oo dhan, laga bilaabo degmooyinka Oxford ilaa iyo Piscataquis ilaa jasiiradaha Vinalhaven iyo North Haven. Maalgelinta mashruucani ayaa waxay ka timid go'aan ay soo saareen xeerdejiyaashu 2 sano ka hor. Deeqo kalena waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo dabayaaqada sannadkan. Baaritaanka toogashada. Guddiga madaxa bannaan ee baaraya toogasho wadareedkii bishii Oktoobar ka dhacay Lewiston ayaa waxay qorsheynayaan inay qabtaan afar shir oo dadweyne bilaha soo socda. Komishinku waxa ay dhegaysan doonaan xafiiska sherifka ee degmada Sagadahoc 25-ka Janaayo. Bisha Febraayo 1-deedana waxa ay la kulmi doonaan dadkii ka badbaaday toogashada. Guddigu waxaa kaloo ay casuumeen saraakiil ka kala socda booliska gobolka Maine iyo ciidamada qalabka sida ee dowladda Maraykanka si iyaguna u marag furaan. Guddigu waa mid ka mida dhowr guddi oo eegaya duruufaha ku xeeran 18-kii qof ee dayrtii hore lagu toogtay, lagu dilay dilka toogashada laba meeradood oo ku yaala magaalada Lewiston. Daryeelka hooyada. Warbixin cusub ayaa waxay sheegaysaa in xidhitaanka xarumaha hooyooyinka ee Maine ay sabab u tahay arrimo shaqaale iyo hoos u dhaca dhalmada. Qorayaashu waxay sheegeen in hoos u dhaca tirada dhakhaatiirta qoyska ee iyagu samayn kara qalliinka loo yaqaano C-section ee haweenka laga umuliyo ay sabab ka ciyaartay, door ka ciyaartay ay tahay. Xarumo badan oo hooyada iyo dhallaanka ah ayaa la xidhay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Kuwii ugu dambeeyena waxay ku yaaleen isbitaalka York, Northern Maine Medical Center iyo Ranford Hospital. Waxaad nagala socoteen Maine Public News Connect. Waad mahadsantihiin in la socodkiina intaas iyo is arag dambe toddobaadka soo socda haddii aan la idmo. Asalaamu calaykum. Waxaan u mahadcelinaynaa saaxiibadayada bulshada ee naga caawiyey soo saarista barnaamijkan. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey shakhsiyaadka iyo hay-adaha taageera oo ka kala yimid dhammaan dhinacyada Maine iyo weliba Koo iyo Patricia Yuen, Seaport Credit Union, Hannaford Supermarkets, Maine Housing iyo IDEXX.
Maine Public News Connect waxaa suurageliyey Patricia Ewan oo ku howlan isu soo dhoweynta bulshooyinka iyo dhaqamada kala duwan.
Juntos. Ensemble.
Wadajir.
Junto.
Seaport Credit Union. Together.
Suuqa Hannaford wuxuu u dabaaldegayaa shaqaalahooda iyo macaamiishooda oo ah dad kala duwan iyo dhammaan bulshooyinka. Waxaa suuqa ka go'an inay abuuraan goob soo dhoweyn si wada jir ahna waa meel ka sii weyn suuq. Si aad wax badan u ogaato, booqo hannaford.com.
Haddii aad dhaqaale ahaan la tabaalaysan tahay COVID-19 daraaddii, sanduuqa mulkiilayaasha ee Maine waxay ku siin karaan kaalmada aad u baahan tahay. Kaalmo ka timid dowladda federaalka ah oo bilaash ah oo lagu bixiyo kharash hore ama mid hadda ah. Codso maanta oo badbaadi qoyskaaga iyo gurigaaga. Waxa aad isbarbar dhigi kartaa caymisyada waxaanad ka heli kartaa kaalmo dhaqaale coverme.gov, oo ah meel laga helo caymiska caafimaadka ee la raqiisiyey si aad hoos ugu dhigto qiimaha aad bixinayso. Shaqo wanaagsan baa halkan laga helaa. Barnaamijka Maine Apprenticeship Program waxay ku siinayaan shaqo ku tababar lacag lagugu siinayo. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir maine.gov/apprenticeship. Waxyaalo badan ayaa iska beddelaya MaineCare. Ka war hay si aad caymis u hesho. Iska sax ciwaanka iyo lambarkaaga adiga oo ka gelaya maineconnection.gov.